Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo lottery-gii. Asxaab badan baa marka xoogaa soo dhow yahay ya wicitaan iyo yaa igu bilowday iyo su-aalo. Lottery kale maahna, wixii kale oo cusub oo dee ku saabsan waxyaabaha xareyska, hawshu meeshay marayso, waxyaabahaasoo dhan baan inka dabageyn doonaa insha Allah, cajalada inkaga samayn doonaa. Laakiin maanta waa lottery-ga kalay weydiinaya 2024, waxyaabo aan waqtiga la furay, waxyaabahaas baan inka hadlaya. Marka soo dhawaada dee, subscribe-ta nagu sharaf, like-ta ha naga hilmaamin, asxaabtaada la share garee, like-ta dhacdhacdhacdhac ku sii sideedii wacneed waa Fatuushina dhihi jirtay. Dee meel kastana naga soo follow gare, TikTok haddii ahaan leed iyo Snapchat haddii ahaan leed, labadaba xaggaasaan ku qoraa si aa u aragto waxyaabaha kale oo ay Fatuush samayso. Thank you, amahadsantiin.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aad ka heli kartid daahiyadii ugu dambeeyey, dhisaymadii ugu dambeeyey, daahiya summer iyo winter ah. Sidoo kale waxaan ku haynaa roogag aad aada uga heli doontid. 50 stateka waan sameeyaa shipping. Sidoo kale haddaad degantaa Twin Citieska nawaaxidooda, delivery ayaan sameynaa. Sharaxaadii alaabtii baa lagu keenay aada u qurux badan. Haddii aad interest garanaysid, nala soo xariir.
So lottery-ga horta dad badanna way la socdaan, intii aan la soconin channelkayga hadda kusoo xirantay. Waxaa la xareeyaa sanad kasta baa la xareeyaa. Sanad kasta markii la xareeyo, dowladda America ayaa waxay siisaa fursado u siisaa in dadka, maadaama dee waddankan dacwo lagu imaado, dee waxaa jira dad badan oon qofna inta u joogeen oo qofna u dacwooneynin. Marka inay fursad loo siiyo sanad kasta inay ku imaadaan green card in la siiyo asagoo qofna u dacweyneyn, bakti nasiibkaasa soo xaraysana, hadduu usoo baxo wixii laga rabay uu helo, inay hawsha dhagdhag u noqonayso. So marka waxaa dhacday kii hadda sanadkii hore la xariisanayay ee lagu bixi doono 2023, wixiisii hadda hawshiisa socoto, ayaa dad badan usoo baxay. Markuu usoo baxay waa iska xaraysteen, dad badan oo aqaano usoo baxay waa iska xaraysteen. In qofkii hadhow markuu wixii usoo baxo uu gabgab galo, waxaa ka noqon karta dad magaca ahayd wax lay weydiiyey, qaar waxay ahayd shahaadada, qaar waxay ahayd qofka dadku qortay. So wax kasta marka aad xareynaysid, waxaa lagaa rabaa in aadan ka soo qaadin wax aan kuu soo bixi doonin. Waa inaad ka soo qaadaa wax kuu soo baxay. Maxaa ka mid ah? Inaad magacii iska saxdeed, shahaadada suu kuugu qoran yahay u samaysid, haddii aad xaas leedahay xaaskaaga ku qortid, haddii aad ilmo leedahay inaad ilmahaaga ku qortid, haddii shahaado haysatid shahaado aad ku qortid, haddaad haysanin dee aada xaraysanin, because hadhow inaad gabgabaysid waa laga fiican. First serious waa inaa noqoto. Waxa ugu darana oo ugu daran oo lay weydiinaya waxay ahayd shahaadadayda magaca ku qoran iyo magacaan meesha ku qortay isku mid ma ahayn, wuuna ii soo baxay. How dangerous is that? Taas wax weyn waay, because wixii uu kuu soo baxay hamigaa ku xaraysataa lahayd, haddana alaabtii kuma saxan. Waana waxaa sixi kartid, ma ogdo, because adaa gacantaada ku xareynaysa. Wax ka fiican maa jiro waxaa gacantaada ilaa kasko ku xareynaysa inaa iska saxid. Marka first, sanad kasta ilaahu 5 sano xarayso, sanad kasta waxaa kasoo qaadaa inuu kuu soo bixi doono. Waa iga talo, high schoolkaaga hayso, magacaaga saxo, shahaadadaada high schoolka iyo magacaaga waa inay isleeyihin. Xataa ca iyo a qofkaa kala yaraa waa inay Cabdi Cabdi ah leedahay, Abdi adiga dhow lagu qabsana. Waxaa lagu leeyahay adiga ma tihid, because ma ogid in lagu dooran doonayo in kale, kama warhaysid adigu, cilmi qayb maysid. Midii labaadoo rabay inaan inkaga digo waxay ahayd website-ka laga buuxsanaya. Waxaa jira scam website ah, waxaa jira dadkii dhan inuu buufis ku dhacay inay website-yada iska galaan. Waxaan xasuustaa qof intuu soo inuu yiri waan buuxsaday, ood goormee buuxsay? Maba la gaarin, because markaa gasho website waxaa jira ku dhahay inta ka register. Markaa registrationkiisa awadina ku dhahay lacag keen. Dadaa lacag laga qaata anaa ii sheegan oo lacag beena laga qaatay kadib ogaadeen. Iska jir scamka, kaliya hal mar bis baa la xareeyaa. Waxaa jira website dowladdu ay leedahay oo laga xareysto. Website-yada kale ku dhahaya hadda sii register, hadda sii samee, waa been. Macluumaadkaaga bay rabaan inay kaa xadaan. So marka taasna iska jira. 2024 Sanadka markaas la xareynayo, sanadkaas maaha, waa sanadka ku xiga ayaa lagu baxa. Kabsuqadkii hadda la xareynayo 2022, kii la xareynayo 2021 dheh, kii lasoo xareeyay waxaa ka lagu baxaya waxaa waaye 2023. Kaa 2024 xareysid waa 2025, saas camal waaye. Marka wuxuu imaan doonaa haddii aan qaldanayn, wax kasta way isbedeli doonaan, wayna isbedeli karaan, laakiin aniga baa markii uu saa usoo dhaweeya in la soo socodsii doono. Laakiin waa October 15-keeda. Haddii dee la isbedelana waa lagu soo sheegayaa. Waxaa jira website-ka laga apply garaysto oo dowladda. Website-kaasaa gelaysaa maantuu furmo, waqti baad haysataa almost bil camala. Haddii 10aad la furo, 11aad la xiraa. Haddii sagaalaad la furo, 10aad baa la xiraa. Marka website-kaasaa gelaysaa, website-kaasaa ka apply garaysanaysaa, code baa lagu siinaya, codekaaga waa haysanaysaa, hadhowna asaga ayaad ku haysanaysaa. Marka aad xareysanaysid, waxaa jira meel applicationka meel laga xareysto agteeda ku dhow oo picturekaaga, photogaaga kuu sheegaysa inuu sizeka saxda yahay iyo inuusan. Intaad applicationka bilaabin ayaa waxaa scan garaynaysaa pictureka. Pictureka markaa scan garaysa, wuxuu kuu sheegayaa the right size inuu yahay. Hadduu ku dhaho right size baan waxaa rabaa inaad adiga midka saxda ku weyso. Waxyaabaha ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay sawirkaaga inuu ahaado passport picture. Passport picture inaad u diyaarsan tahay oo uu yahay waxay tahay number one qualificationka ugu hore. High school baa kow ka ah, photooda way ku xigtaa, maxay ahayd wixii kale iyo eligible countries inaad ku jirtid, yani wadamada buuxsan kara, because wadamo aan buuxsan karin baa jira, laakiin markasta Soomaaliya way ku jirtaa, waa buuxsan kartaa. Hadda tookadii hore dadkii 2021 xaraystay meelay sheekada u maraysa kama warqabo, laakiin dad badan oo aan aqaano iyo dad iga daawadan Faatuush Family ayay usoo baxday. Taasna waa niyad fiican. Waxaad arkaysaa inuu haddii sanadkan dad badan usoo bixi waayo, sanadka kaste dad kale usoo bixi karo. Gurigaaga marka aad joogtid, qof kasta oo 16 ka weyn, 16 sano ka weyn, wuu buuxsan karaa. Soo waxaa sameynaysaa hooya u buuxina, aaba u buuxina, abaaya u buuxina, aboowa u buuxina, saaxiibka u buuxina, saaxiibada u buuxina. At least in qof lagu fikadaa laga yaabaa hadhow uu qof usoo baxa haddii ilaahay. Intaasna waa tipki yaraa ee Faatuush Family ay ku siinaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantiisaa noo taageertiin. Subscribe, share and like.